Shamsadeenna, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Waa mahadsantahay adigana.
Waaya, waxa ay ahayd Shamse Xuseen ayay ahayd oo ma arkaysa Shamsadeenna aan u bixinay hadda. Waxaan u malaynayaa way aqbishay naanaystaas inaan siino. Ma arkaysa Shamsadeenna, 100% way mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigeedu ay noola wadaagtay. Malaaqyo ayaa qadka ku jira, guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka. Aan soo dhaweyno guddoomiye, wakhtiguu kooban yahay, hadalka isdaba dhig. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horeeyo Macalin Aadan, nin sharaf badan, khayr Allah ku siiyo dadaalkaaga iyo waqtiga aad gelinaysa mar walbo isku keenista tafaahumka ummadda Soomaaliyeed. Maanta xitaa ma dhahayo ummadda Digil oo Mirifle, xitaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taasna metel noogu filan walaalaheena sharafta leh, qiimaha leh ee aniga iga horeeyey ee meeshaan ka hadlay, ee ugu dambeysay gabadheena Shamsadeena, gabadh aad u sharaf badan, qalbigeeda fiican yahay, Soomaalinimada jecel. Dhammaan intaas inta lamid ay gabdhihii kale ka horeeyey, maamooyinkii ka horeeyey, nimankii sharafta leh ka horeeyey, islaamkaas ayay usoo diraysaa jaaliyadda Digil oo Mirifle ama Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka iyo dhammaan wakiilada muhiimka ah ee dhammaan Yurub iyo America ka dhisan ee aan maanta qaraar xoog la isla qaadanay oo ku saabsan, maadaama macalinkii hore hadalkaa hore usii gal, raaligelintii dhacday, taas waa qaadanay, Soomaalinimaan u qaadanay, sharaftii iyo karaamadii aan ilaalinaynay ee ummaddaas iyo dhulkaas baaxadda weyn leh ee dadku ku nool oo sharaf lahaa, dad ahlu Qur'aan, ahlu diin, xalaal cuna. Marka maadaama aan intaas la aragnay, waxaan dhahnay aan qaadano. Aad baa loo aad layskula arkay, aad baa loo fiiriyey, ka bacdina waa qaadanay. Taas waa kow. Laakiin raaligelinta, markii runta loo hadlo, raaligelinta waxa aan rabnaa in raaligelin kale oo aan isla aragnay maanta oo ku saabsaneed jaraafada loo geystay madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay dad badan ku aflagaadeeyeen meediyada. Taasna ma dhici karto inuu nin Digil iyo Mirifle ah, Digil oo Mirifle ah adduun korkiisa joogo, inuu madaxweyne iska aflagaadeeyey. Ilaa hadda taariikhda kuma hayna. Markaan biographiga aan fiirin, war ma jiraa qof Digil oo Mirifle ah inuu meel soo istaagay madaxweynihii Soomaaliya aflagaadeeyey ama xataa aflagaadeeyey madaxweynaha madaxweynayaashii kale ee maaragtay ee la siman ee ka taliyo federaalka waddanka ka taliyo? Hal qof Allah ka dhigo qof waxaas ku kacay ma laha. Marka maadaama taas ay dhacday, waa in madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadkii ku aflagaadeeyey meediyada isla meediyaas inay soo istaagaan, ay ka bixiyaan apologizing ama inay ka bixiyaan raaligelin taam ah. Taasna waa waxyaabihii aan galabta isla dhignay. Dhinaca isbaarooyinka, qof loogu aabayeelayo ma laha isbaaro. Isbaarooyinka kale ee lagu ayiday meediyada ka socda ee lagu ayiday isbaarada waa isbaaro digital ah iyo isbaaro analog ah aheed. Waa mid jid kala dhigtay iyo mid ayidaysa ee loo soo istaagayo maaragtay social mediada. Labadaas in laga waantoobo lagana bixiyo ayadana sidoo kale raaligelin. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan ee kala noqoshada dhalashada dadka la yidhahda Digil oo Mirifle. Digil oo Mirifle waa dadka dhulka Soomaaliya iska leh waay. Macnaha marka la leeyahay waa lagala naqanaa, arrinkaas si gooniha ayaa loo fasiray hay'adaha ku shaqaleeya caalamka inay arrinkaas xitaa ay dhacday, iyadoo ay daba socotay arrin hore ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, mar la yiri "Maxamedow ka soo bax", ayaa waxaa ku xigtay in la yidhaahdo "Jiileyow ka soo bax". Waa labada qodob ee xasaaska ah. Markaan Jiiley soo qaadanayo, walaalaha sharafta leh ee dhammaan 77dooda waa ku jiraan, laakiin macnaha ayaan usoo qaadanaya. Jiileyo ka soo bax waa cutub weyn oo miiska saaran. Marka arrimahaas jiileyo ka soo bax, Maxamedow ka soo bax, iyo waxaa ku xigtay dhalashada ayaan kala naqaynaa. Marka waxaa laisla arkay, war waddankan ma dad qaasa iska leh oo dadka kale marti may u yihiin? Macnaha taasaa laisla arkay, wax dhici karo oo suurtagal ah ma aha la yiri. Marka markii la wada hadlaayo, ma aha inay meesha ay fadhiyaan dad jaahiliin ah. Waxaa fadhiya dad wax soo bartay, waxaa fadhiya dad analyze ku samayn karo mujtamaca, waxaa fadhiya dad analyze ku samayn karo dhulkan iyo dadka siday ugu soo jeedeen. Marka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Jarmalka waa jaaliyadda maanta isku xirayso dhammaan jaaliyadaha dhan ee Yurub isku xirayso waay.
Oona caddaynayso miiska soo saari karto waxyaabihii ugu dambeeyey meesha ka dhac, iyada oo ay daba taagan yihiin ugu yaraan, Aadanow, 10 hay-adood oo caalami ah ay hortaagan yihiin. Aniga kula hadlaayo member ayaan ka ahay hay-adaha qaar ka mid hay'adaha caalamiga ahan. Marka su-aalahaas ayna weydiinayaan, Maxamedow ka soo bax, Jiileeyow ka soo bax iyo dhalashan kaala naqanaan, wax suurtagal ma aha. Taas waa inaa dib loogu hadlaa. Taas apologize lagama qaadan karo, dib ayaa loogu hadlayaa iyo sidii loo furla ilaa heer madaxtooyo. Weliba waxaan jecelnahay inay soo marto ilaa madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo markaas ka wadato ogolaansho rasmi ah in arrinkaas miiska la soo saari doono. Taas waa tan saddexaad. Ugu dambeyntii, sharaf iyo karaama u sugnaatay ummadda Digil oo Mirifle. Ma ahan in aad idinka ku tihiin waddankan, ku tihiin marti ku tihiin ama waxa idinlaga sheegi karo ma jirto. Maanta mowqif weyn ayuu qaatay, laga bilaabo madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeyo waxay qaateen mowqif aan isbaaro waa dhammaatay, nimankii argagixisada ahana waktigooda waa soo dhammaaday. Marka qof alla qofkii usoo istaago asoo labadaas usoo hoos maraayo, waxay la mid tahay ayaga ayuu la mid yahay. Taasna madhow ayaan ka sugayna madaxweynaha si fiican ugu dhawaaqo. Laakiin jaaliyadaha Yurub iyo Maraykanka waa iska siman yihiin, maadaama isbaana la dagaalayna ninka soo istaagay ee isbaara dadka dhigta waa saxsan yihiin kugu yiri oo shaalka iyo macawiista wato, walaalo, ninkaas nimankaas ayuu ku level yahay. Isbaaradii nimanka soo diray waa asiga guriga uu joogaa, maxaa yeele jafjaf ayaa ka gaarto. Intaas iyo in lamid ahba in maxkamad lasoo taago, taas waa laga maarmaan, meel loogu naqanayo malaha. Isbaariyada meediyadana, intii meediya soo gashay oo ku soo gashay magacyadooda khaaska ah ee aflagaadeysa madaxweynaha, fadlan deg deg u soo istaag, ka noqo. Haddii kale dhul Mirifle leeyahay mamnuuc ayaa ka tahay inaad soo gasho, maxkamad ayaa ku sugayso. Warkaasna waa cad yahay oo meel baa lagu kala saxiixday. Marka Aadan, haddii aadan su-aal ii qabin, waxaan ka mahad celinayaa waqtiga aad isiisay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha sharafta leh, dumar iyo ragba ee meeshaan ka hadlay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhoweyntaada iyo waqtigaad siisay, macalin Aadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa guddoonka jaaliyadda stateka Maryland ee ma arkayse dalka Jarmalka, islamarkaana jaaliyadaas isku xidha dhammaan jaaliyadaha qaaradaha kala duwan ee adduunka ee stateka Maryland. Qodobadiisu way qodboysan yihiin. Qof walba oo meediyahaasi Digil aw Mirifle xasuuq iyo genocide iyo cay madaxweynaha, dhammaantood waxa weeye waa record garaysan yihiin hay-adaha daba jooga biidni Illahi baari. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadano, waa ku salaamay adi iyo asxaabtaada.
Salaamullaahi calaykum. Wacalaykum assalaam. Idaacadda toosaad ugu xidhan tahay. Maxaa ku dari lahayd dagaalka Hawiye iyo Digil aw Mirifle iyo raalligaraynta Hawiye hadda ay dhiibeen?
Raalligaraynta Hawiye iyo hadda dhiibeen waxaa waaye waa suuxiso, waxa ka jira male. Ninkii aabbaha dili wixii waxaa la yidhi adig kuuma daaho. Hawiye waanu ognahay, hadda ka hor baan waktigii aaraare Baydhabo isku fara saarnay. Anigu waxaan ahay nin Digil Mirifle ah oo Baydhabo ka soo jeedo, haddase waxaan joogaa gobolka Gedo. Waan ogahay dadkooda dhagar, dadkaas dhagartooda waa aqaanaa, liigama sheekaynayo. Waa tan hadda ninka la yidhaahdo Fiqi oo xafladdii Etoobiya safaaraddeeda ku qabatay Muqdisho oo hadda ka qayb galayo, ka khudbaynayo, yacni cid baan la dagaalayna iyo Etoobiyaan la dirirayna iyo waxaas iyo huuhaa waaye, iyadoo ninkii afkiis ku yiri nimankaasi guryaha looga daato, ha lasoo didilo oo Xamar dheh joogo, ninkii isagoo xildhibaan qaran ah oo meesha la yidhahda Yaaqbari Weyne isbaaro dhigtay, Xamar dhex taagan yahay oo loo jeedo dadkii isaga sida bur ugu waday oo dilay, hadda yacni caddaynteeda lahayo, tallaabo laga qaadin, walaalaa nahay iyo waanu isla dhalanay, waxaas huuhaa waay, macalin Aadan.
Maxaa idinkaga arina marka idinka?
Cidna ya.
Maxaa idinkaga arina marka suuxiso haddii la idinku dhufanaayo oo macnihii midiyahana laydin soo afaysanayo, laydin baabi'in rabo, macnihii maxaa idinkaga arina?
Macalin Aadanow, taas waa laysku arkay. Waxaa waaye cid walba hadda cid loo dowladayna male. Xasan Sheekh Mahmuud iyo tiimkiisa iyo inta la shaqaysaa owalba waxaa waaye taladooda Xamar ay ku ekeed. Waxay ahayd dowlad heraabay ahayd owalba dowladdu, ummaddana waa wada og tahay. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle Mayland, cid Ilaahay abuurtay oo hadda oo annaga oon ka cabsanayno male, waana iska celinaynaa.
Dhalinyarada joogto meel walba, Etoobiya iyo Kenya iyo meel walba iyo Puntland meel walba joogto, waxaa waaye fariinaan u diraya oon hadda intuu soo galay inay dalkooda imaadaan oo isqoraan oo askarta tababar ay kusoo biiraan. Meel walba aan joogno waan iswargaarsiino, waana iska dhicinaynay dadkaas. Waxay u socdaan waxaa waaye waa nolosha iyo dadnimada iyo deegaanka Digil iyo Mirifle ay leeyihiin maahane dan kale oo ay leeyihiin male. Waanu ognahay annagana.
Waaya, Digil aw Mirifle iyo Hawiye in ay isfarsaarayaan sida wadkayaan u hubaa. Amar Ilaahay waa gaar, maamulka Allah wata qorshaha dhisan. Marka aan ka hadalno, adiga askari waxaa tahay askari waxaa tahay dowladda Mayland ka tirsan oo ma arkaysa hadda gobolkaaga Gedo Mayland dhex jooga.
Sida ay hadda
Hawiye iyo Digil aw Mirifle haddaad iska hor timaadaan, ma ka cabsanaysaan mise waad iska celin kartaan haddaad tihiin Digil aw Mirifle?
Inaan ka cabsanayn, inaanan ka cabsanayn, taas hadda su-aasheeda ma taalo. Waxaa waaye nin ciddaadi iyo gurigaadi iyo deegaankaadi iyo maxaan ku idhahdaa dadnimadaadi duulaan ku ah, wax Ilaahay abuurtay oo naga dhexeeyo oo walaalnima ma jiraan. Waa inaan isfara saarno oo waxaa waaye shan iyo calaacal aan ku kala baxno, wax kale oo daawo ah ma jiraan.
Shabeellada Hoose shiraan u qabanaynaa, maamulaan u samaynaynaa bay dheheen. Xamar bay taallaa gogosha. Adinku maxaad ka yeelaysaa?
Shabeellada Hoose wax ka yaalo male. 30kii sano oo Soomaali burbursanayd, dadkii oo deegaankaas deganaay oo cid walba leh oo ay gumaadeen oo ay dhibaateeyeen oo gumeeyeen ay barteen, meel kale oo walba u socdeen male. Hadda iyagaa iscadeeyey, waana fursad soo baxday. Waxaa waaye kii shaati dowladeed ugu jiro iyo kii gafuurdooduna geedaha hoostooda ku jiraba waa isku siyaasad. Waanu ognahay annaga Koonfur Galbeed degmo ka mid ah oo baabuur gala male. Wadadan dheer oo Baydhabo iyo Gedo isku xirtana waxaa waaye iyagaa ku shaqaysta oo baabuurtooda marta. Wixii maanta ka dambeeyeen in la isfara saaro oo la kala miirma ayaa maslaxadu ku jirta.
Waaya, Corneel Aadan Rufle oo Mareexaan u dhashay, Mareexaankana Gedo way idinla degan yihiin. Adinku haddaad tihiin reer, wuxuu yidhi ciidan baan u diraynaa dagaalka macnihii hadda Hawiye uu ku soo qaadayo gobolladan. Adinku haddaad tihiin reer Gedo oo stateka Maryland ka tirsan, macnihii dagaalka gurmad ma usoo diraysaan? Ma ka dagaalamaysaan Afgooye, Carbiska iyo lambar 4 iyo Arbac Rukun?
Yes, taas tuug maa baryana ma aha, sababtoo ah waxaa waaye haddii oo deegaankan Mayland lagu soo duulo, Mayland waa lix gobol, ma ahan saddex gobol. Lixdeeda gobolna waa isku dan, waa isku nolol. Ninkii hadda waddo goostay oo dad ku dhibaateeyey oo dad ku kufsaday oo dadkii soo maraya intaas dhibaato u geysanayay oo xildhibaan oo laleeyahay oo Xamar joogo oo cid tallaabo ka qaadaysa lahayn, wuxuu dhuunta qabanaya oo noloshoodu isbaaro u dhigtay gobollada Mayland laisku yidhaahdo oo Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo intii oo Jubbooyinka kulligood buu isbaaro u dhigtay. Cid ka yeelaysana male. Waxaa waaye dowladnimadana waxaa waaye wax laisku darsada waaye. Haddii xiraab dowladda iyaga isla haysiiyeen oo walba dowlad Xamar ka talisay ahayd, haddana waa lagu xisaabtamaa waana lagu kala qaadanaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay askarigaasi, ma arkayse, ka soo jeeda stateka Maryland, gobolka Gedo, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhammaan dadka saf ku jira oo dhan haddii waktiga uu Ilaahay ka raali noqdo waa idin siin doonaa. Walaal baa qadka ku jira. Jugjug meeshaada joog, maxaa ku daraysaa? Xaaladda meeshay maraysa waad u jeedaa.
Horta Soomaalida dhammaan waa salaamaya, intii ra'yi soo dhiibatay iyo inta kale oo ra'yigooda weli aan soo dhiibanin, dhammaan waa salaamaya, adna waa ku salaamaya.
Salaamullaahi calayk.
Baadil salaan. Niyow, horta aniga dhan kalaan wax u arkaa. Horta raaligelinta maxay ku imaatay waaye? Raaligelinta waxay ku imaatay dhib la geystay, dhibkii yaa geystay waaye. Marka raaligelinta hadda oo Hawiye keenay, aniga waxaan u qabaa habar weyse la-aan tukatay waaye, wax laga aqbalayo ma lahan. Marka ileen xildhibaanadan arrin bay soo jeediyeen, dadkii ay ka soo jeedeen oo beri haddii la yidhaahdo dowladda wixii uu ka soo qaado dadweynihii uu la noqon lahaa, ra'yigoodu taageeray. Marka neefka yaa gowracay waay. Gurguurte ayaa markii ugu horeysay Cabdirashiid Jili xilkii uu ka qaaday. Markuu xilka ku qaadayna Hawiyaha kale way ku durduriyeen, ilaan asagoo neefkuu gowracay, ayagana way saafeen oo adiga harqahay ka bixiyeen. Marka dhibka ugu weyn aniga odayaalkan iyo waxan ma qabo, dhibka ugu weyn waa yaa geystay Garguurte. Sababta uu xilka uu uga qaaday ayaa la rabay horta in la weydiiyo Tan kale markaasaa timirtii horaaba dib loo laayahay, tan kale markaasaa meel loo heli lahaa. Xasan inuu miidiyaha imaado, inuu ninkan uu xilka ka qaado uu ka qaldamay, horta inuu sheegaa la rabay. Odayaalkan gadaalay jiraan, odayaalkan gadaalay jiraan, sababta tahay dowladnimo iyo oday dhaqan keli raaca. Ma dowladda qaladkeeda ay sheeganaysaa mise odayaal dhaqanka qaladkooda sheeganaya? Marka aniga waxaan qabaa raaligelintaas weli way dhiman tahay. Haddii la rabo raaligelintaas in la bixiyana, meesha laga soo bilaabi lahaa waxay tahay Cabdicasiis in lasoo maro. Waa Cabdicasiis inuu yidhaahdo dhammaan dadkayga anigaa nabad idin qaaday, anaa ol idin qaaday. Sababta tahay dadkan dhan wax loo maagayo waxay tahay Cabdicasiisa lagu urina. Marka Cabdicasiiskiiba weli adiga gafkii loo geystay lagama raxaal marinin. Marka owlaadiisaa lagu dheelay, haddana owlaaddaa loo soo maraya, ninkii kale asaga wax ku dheelayna bannaan ku jira. Marka arrintaas waxaan qabaa weli faanole far kuma qodna. Arrinkaasna runtii Soomaali laba faa'iiday u tahay. Faa'iidada koowaad waxa waaye Soomaali dhan in Hawiye maanta dowladnimo uusan rabin, uu raadinayo dhulboob. Haddii nin Hawiye uu soo istaago, waxaa sawirmayso in dhul la boobi rabo. Marka taas waa fariin oo faa'iido u ah Soomaalida inteeda kale. Faa'iidada kale Digil iyo Miriflow helay waxay tahay ninkii adiga oo kulumaga ahaa oo shalay adiga soo saaray oo shaatiga maanta ugu jiro Ilaahay ku sokow adiga u geliyo xildhibaanka dhigay, markii kaasoo horjeesto ku afligaadeeyey, kii dartiisa ku afligaadeeyey maanta uu leeyahay annaga waa qaldanay, hanaga raalli ahaado. Kii oo horgalkaa intuu aadaya, taasaan qabaa. Marka aniga waxaan leeyahay yaa lisdhiganin, tan dowladnimo ma taalo meeshan, waxaa taalo boob. Marka fadhiga ha laga kaco. Midda kale, odayaalkii shalay soo istaageen, haddii aad tiraahdid aniga isbaaran dhigana, isbaara ma dhiganaysaan ku yidhi. Waxaad i leedahay isbaaraan dhigana, haddii kale dhul iigu bedel, intee laga hela? Haddaan isbaaro kuu diida, waa ilaa dhulkumaad ila leedahay, aad leedahay dhul iigu bedelo, aan wada hadalno, dhul isii, meel laga sheego ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha oo waxaan farayaa diga webiyaashoo dhan, dadka webiyaashoo dhan waa isku dan. Waxaan dhihi lahaa
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Rahaween, Rahaween meel walbo ay joogto, waxaan dhihi lahaa kan aqliga qabo iyo kan dabaalka ah yaa laga tegin, dhammaan halis. Laba reeraa waxay isku dileen, rabeen waxba isugu dileen. Markaasaa la yidhi waa la ballansanaa. Markaasaa la yidhi bal ninkeena dadkii aan wax ka dilnay makti aan u geynaynaa. Markii lasoo baxayaa la yidhi mid doqon oo meesha taaganaa uu yidhi annu waa idin raaca. Mid ku jira uu yidhi wallahi inaan raacayna. Asagana uu yidhi haddaanba idin raacayna idinkana maba dhaqaaqaysin. Maya, waa ilaa waa idin raacay, waa ilaa waa nama raacaysa. Odayaa soo baxa, yidhi iska daa, hana raacee soo bax. Ninkii waa la soo waday, meeshaa la yimid, maalin dhanaa la fadhiyey, maqrabkiyaa la heshiiyey, arrintii lacagtii wixii waa la kala qaatay. Koo doqon oo dhankan kale oo dadka wax qaadanaya kusoo jeeda uu yidhi war waxaa idin weydina ninkeena maxaa loo dilow dhahay. Marka odayaashii waa isfiiriyeenoo wax jawaabaa loo waayay. Kii kale doqonkii la wadayaa u jawaabay, wuxuu yidhi kas imaagaa loo dilu yidhi ninkaa, ninka kas imaagaa loo ilaan doqonkii kalaa u jawaabay, gartii meeshay ku go'day. Marka ha ka tegina doqonkiina, ha ka tegina. Meeshaan dowladnimo ma jirto, waa la ogaaday, hore ha loo socdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Malaaq ayaa nagu soo maqan oo ma arkayse macnihii safka siduu yahay caddaynaya. Kadibna Maraykankaan u jeedaa, ma arkayse macnihii walaal inaga soo wacay. Malaaqa uuna soo wacay, waa ku celinay. Ma arkayse telefoonkiisi ma qabanayo oo macnihii wuu go'ayaa. Malaaqo waa nagu soo.